Step step aan la socon doono. Waxaan kusoo darwaanaynaa somalistaronline.blogspot.com. Halkan waxaan kasoo degsan karnaa wixii videoya aan u baahano, iyadoo casharo fara badan horey loo soo arkay step by step. Ardayda kala duwan halkaasaa lasii marayaa. Lesson 90, cashirkii 90aad. Lix cashir ayaa ka haray buuggii Practice and Progress, silsilada New Concept English ka tirsanaa, iyadoo buuggii kala Development aan soo gelin doono internetka. Ardaydan cashirada kaasay ka qaadan doonaan. Kan waxaa kasii harayba in yar. Okay, iyadoo cashiro fara badan ardaydana horay ay usoo arkeen, maantana halkaas ayay sii marayaan cashiradeenii taxanaha ahaa Somali Star Online Training, iyadoo cashiro fara badan ardaydan horey ay usoo qaateen. Halkaasaan sii maraynaa cashiradii step stepka ahaa. Waxaan qaadan doonaa cashirkii 90aad baan usoo gudbaynaa, lesson 90. Okay, iyadoo cashirka 90aad markaan aragno, aan buuggii kalena soo bilaabi doono sida ugu dhaqsi ah badan, step by step, ardaydii kala duwaneed. Maanta lesson 90 waxaa lagu arki doonaa Brasilia, magaalada la yidhaahdo. somalistarup@yahoo.com. Ardayda imtixaanada galaysa ayaa la soo xiriiri doonta somalistaronline.blogspot.com. Videoyadan kasoo degsan karnaa iyo waxaan u baahanoo kale. Okay, direct number waa marjicii aan la soo xiriiri lahayn, iyadoo cashiro fara badanna oo New Concept English buuggi Practice Progress ahaa halkaan kala sii socon doono step step. Ardayda jecel cashirada, ardayda ku nool waqooyiga America, San Diego iyo Arizona ardayda ku nool, iyo San Francisco, Minnesota, iyo ardaydii kala duwaneed oo Ohio ku nooleed, halka ayay kala sii socon doonaan cashiradooda, halka ardayda India iyo Malaysia joogtana toos ugu xiran Somali Star Online Training toos ay ugala socon doonaan, halka ardayda Soomaaliya ku sugan iyo Africana ay toos ayagana u qaadan doonaan, kuwa Jabuuti, Kenya ku sugan iyo kuwa Soomaaliya ku sugan Maine oo Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Kismaayo, Cadaado, Beledweyne, Baydhabo, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Gedo, kulli Soomaaliya o dhan meel walba oo ardayda ay kaga nool yihiin waxay la soo wada xiriiri doonaan direct number, ayagoo imo usoo diri kara macalinka ama WhatsAppka markay rabaan, ama email bay usoo diri karaan. Step by step casharadii taxanaha ahaa, buuggii saddexaad ardaygii doonaya halkaasuu lasoo xiriiri doonaa. Buuggii labaad lix cashir ayaa gaaray, waxaana laisugu soo diri doonaa iimaha lixdaa cashir, iyadoo cashiro fara badan horey loo soo qaatay. Halkaasaa lasii marayaa somalistarup@yahoo.com. Waxaa la soo xiriiri doonaa ardaydaasi. Maanta waxaan arki doonaa Brasilia, lesson 90, Brasilia oo cashirkii 90aad ah. Though, inkastoo, Brazil, waddankan Brazil, is one, uu yahay mid ka mid ah, of the richest countries, wadamada ugu qanisan, in the world, dunida, much of it, in fara badan ama wax fara badan, has not yet, weli, been developed, horumar lama samayn, horumar laguma samayn. It was mainly, waana sababta kale, it was mainly, waa tan ugu badan, for this reason, sababta, that the Brasilia government, dowladda Brazil, decided, go-aan ugu gaartay, to have a new city built, inay dhisto caasimad cusub, 600 miles northwest, ay ka dhisto 600 oo meel meel u jirta, northwest, waqooyi galbeed, of Rio de Janeiro, meesha la yidhaha caasimadda la yidhaahdo Rio de Janeiro, 600 kilomitr northwest meel ka jirta inay ka dhisto magaalo cusub oo la yidhahdo Brasilia. Okay, designed by the great architect, iyadoo oo design gareeyey ama naqshadeeyey ama architect oo diyaariyey yaa Lucio Costa dhihi doontaa. Lucio ma oran kadhid, not Lucio, waxaa dhihi doontaa Lucio Costa. New City Brasilia, the new city Brasilia, caasimadan cusub ee Brazil, replaced, waxay bedeli doontaa ama change ku samayn kartaa, Rio de Janeiro, Rio de Janeiro magaalada la dhihi jiro caasimadda hore ahayd, as, maadaama, the capital, caasimadda, of Brazil, ee Brazil, in 1960, 1960kii ay noqotay macnaha Brasilia. Brasilia has been carefully, Brasilia si taxadira, planned, ayaa loo naqshadeeyey ama loo qorsheeyey, for modern living, yaa nolosha casriga ah. Its wide road, wadooyinkeeda waaweyn, which can take, oo qaadi karaa, 14 lines, which can take, taasoo qaadi karta, wadooyinkaasoo qaadi karta markaa, 14 lines of traffic, gaadiid dhan 14 markiiba ay wada qaadi karto, 7 iyo 7 labada dhinaca ama 14 14 labada dhinaca, have been kept away, waa laga fogeeyey, from living areas, goobaha dadka ay ku nool yihiin. Children, caruurta, do not have to cross, ma aha inay ka tallaabaan ama ay ka gudbaan, Visit streets, waddooyinka mashquulka ah, to go to school, markay iskuulka aadayaan. Housewives, xaasaska, ya can visit, waxay booqan karaan, shopping centers, xarumaha laga dukaamaysto, on foot, ayagoo lugeynaya. For, maxaa yeelay, in this special designed living areas, yeah, for this, maxaa yeelay baa la yidhi, in this special designed, iyadoo si qaasa loogu habeeyey, living areas, goobahan deegaan, cars, baabuurta, are unnecessary, daruuri ma aha. At first, ugu horrantii, the government, dowladda, had great difficulty, waxay mushkilad kala soo gudboonaatay, in persuading, inay ka dhaadhiciso, in persuading people, dadka inay ka dhaadhiciso, to leave, inay u guuraan, Rio, ay ka guuraan, and settle, ay ka dhistaan, ay degaan, in Brasilia, magaalada Brasilia la yidhaahdo, since 1960, ilaa ay 1960-kii. However, si walbay ahaato, the population, dadweynaha, has been grown, way kusoo kordhayeen, all the time, xiliyadaasoo dhami dadweynaha way kusoo kordhayeen. Brasilia has quickly, si dhaqsa ah ayay magaalada Brasilia, established, isugu habaysay, itself, nafteeda, as, maadaama, the capital, caasimad ahaan, as, maadaama, the capital, ay caasimad noqonayso. Capital way macno badan tahay. Mar waxay noqonaysaa raasmaalka, marna waxay noqonaysaa ciqaabta weyn. Haddii sifa laga dhigo capital punishment la yidhaahdo, waa ciqaabta dilka oo kale noqonaysaa ama xabsi daa'in oo kale noqonaysaa. Capital marka way macno badan tahay. Okay, of the country, maadaamay noqonayso, as, maadaama, the capital of the country, caasimadii dalka ay noqonayso, the idea, fikradda, to have the capital, ee caasimadda, moving, la raro, so far, ilaa hadda, inland, gudaha hore, will have a great effect. Effect baa u aqrin doontaa, not effect. We had great, wax fara badan, effect, oo saameyna, on the future, mustaqbalka, of the Brazil, ay Brazil ku yeelan doontaa. Pointiska waa isugu soo noqon doonaa, iyadoo cashiro fara badanna horey loo soo arkay. Waa kaa sawiradii qurxinta magaalada la samaynayo ama designka waddooyinka waaweyn lagu samaynayo, iyadoo sawir ahaan baan ugu soo darnay, iyadoo cashiro fara badan ardayda hore ay u soo qaateen. Cashirkii 90aad ayaa maanta lasii marayaa, waana Somali Star Online Training, cashiradii kala duwanaa, English language and computer teaching, iyadoo cashirada ardayda imtixaan gelaysa ay la soo xiriiri doonaan somalistar@yahoo.com ama direct number, WhatsApp iyo email macalinka waa usoo diri kartaa somalistaronline.blogspot.com. Cashirada videoyada ayaa kasoo degsan kartaa, waana muhiim jiddan taas, iyadoo step step cashiradeena halka aan kala sii socon doono ayaan tilaabo tilaabo hadba u qaadi doonaa. Sawiradii cashirkana waa idinkugu soo darnay. Marka magaalada cusub la design garaynaya, sawiradeedii waa taa, iyadoo cashiro fara badan ardayda hore usoo qaatay. Cashirkii 90aad halkaasaa lasii marayaa. Lix cashir baa buugii Practice and Progress oo dhan ka haray. Though, inkastoo, Brazil, dalkani Brazil, is one, uu yahay mid ka mid a, of richest countries, wadamada ugu qanisan mid ka mida uu yahay, in the world, dunida, much, in fara badan, ama aktharuhaa baa dhihi kartaa carabiga, aktharuhaa of it, taasi, had not yet, weli, been developed, maysan horumar ma samayn. Wax fara badan, in fara badan oo ka mid a horumar muusan samayn. It was mainly, waana inta ugu badan, waana tan ugu muhiimsan, for this reason, sababta. It was mainly, waa tan ugu weyn buu yidhi, waa great oo kale. It was mainly waa great oo kale. It was mainly, waa tan ugu weyn, for this reason, sababtani, that the Brazilian government, dowladda Brazil, decide, ee go'aan ugu gaartay, to have a new city built, inay dhista caasimad cusub, 600 miles northwest, ay ka dhistay waqooyi galbeed 600 oo meel, of Rio de Janeiro, magaalada Rio de Janeiro meel kaga beegan. Designed, iyadoo uu qorsheeyey planka marka ama design gareeyey ama architecta uu dejiyey, artistka uu dejiyey, yah, by the great architect, artisyahankii weynaa ama architect weynaa, design dejiyihii weynaana waa dhihi kartaa. Lucio aad u akrin doontaa, not Lucio, Lucio Costa la oran jiray. Lucio Costa waxaa aad u fahmi kara magacyada Lucio Costa markay yimaadaan dadka xiiseeya ciyaaraha Braziliyaanka daawda, kuwaas ayaa aad u fahmi kara. The great architect, artisyahankii weynaa ama architect weynaa, naqshadejiyihii weynaa, yaa, Lucio Costa la oran jiray, Lucio Costa. The new city, caasimadda cusub Brazil ee Brazil, replaced, waxay bedeshay, Rio de Janeiro, magaalada la oran jiray Rio de Janeiro, as, maadaama, The capital, caasimadda, of Brazil, ee Brazil, in 1960, 1960kii ay noqotay. Brazil has been careful, waxaa loo habeeyey si taxadira, planned, loo habeeyey si taxadira, careful, lagu sameeyey, for modern living, yaa sida casriga, nolosha casriga. Its wide road, wadooyinkeeda waaweyn, which can take, waxay qaadi karaan, 14 lines, 14 lane, of traffic, ee gaadiida, have been kept away, waa laga fogeeye weye, have been kept away, waa laga fogeeyey, from living areas, goobaha dadweynaha ay ku nool yihiin. Children, caruurta, do not have been to cross, ma aha inay ka tilaabaan, busy street, waddooyinka busyga oo mashquulka ah, to go school, iskuullada markay aadayaan. Housewives, xaasaskana, can visit shopping centers, waxay boqon karaan xarumaha laga dukaamaysto, on foot, weliba ayagoo lugeynayaan, for, maxaa yeelay, in this specially designed living areas, goobahan deegaano loo habeeyey sida habaysan, cars, baabuurta, are unnecessary, daruuri ma noqon doonaan. At first, ugu horreyntii, the government, dowladda, had great difficulty in persuading, waxay kala kuwantay mushkulad fara badan ka dhaadhicinta, in persuading people, dadka sida laga dhaadhicin lahaa, to leave, inay ka guuraan, Rio, Rio ay ka guuraan, and settle, ay ka dhistaan, in Brasilia, magaalada cusub ee Brasilia, since, ilaa iyo 1960, 1960kii. However, si walbay ahaata, the population, dadweynaha, has been growing, way ku kordhiyeen, all the time, xilliyadaasoo dhami. Brazil, magaalada la yidhaahdo, has quickly, si dhaqsa, established, ayay isugu diyaarisay, itself, nafteeda, as the capital, caasimad ahaan, of the country, ee dalka. Established, ayay isugu diyaarisay, itself, nafteeda, as the capital of the country, caasimadii dalka ayay isu diyaarisay. The idea, fikradda marka, to have the capital, caasimadda, moved, in la raro, so far inland, ilaa iyo gudaha hore, will have great effect, waxay ku noqon doontaa saameyn ayay ku yeelan doontaa. Effect looma aqrinaya kelmaddan, waxaa loo aqrinayaa effect, on the future, mustaqbalka, of Brazil, ee Brazil. Pointskaan usoo gudbayaa. Brazil needs to develop it, waxay u baahan tahay waddanka Brazil in dib loo hormariyo, to develop it, in la hormariyo u baahan tahay, new city Brasilia, caasimadda cusub ee Brazil. Built, waxaa la dhisay 600 miles, meel u jirta 600 oo meel, Rio de Janeiro, meel u jirta 600 oo meel ayaa laga dhisay, oo north west, waqooyi galbeeda. Designed, waxaa design gareeyay ama naqshada dejiyey, Lucio Costa, ninka la oran jiray, naqshadyahankii weynaa. Become capital, caasimad bay noqotay, in 1960, 1960kii, 1960, 1960kii caasimad bay noqotay. Plan for modern living, waxaa loo qorsheeyey nolosha casriga. Aan kusoo celiya marka. Brazil needs, Brazil waxay u baahan tahay, to develop it, in la hormariyo, new city Brasilia, caasimadda cusub ee Brasilia. Built, waxaa laga dhisay, 600 miles Rio de Janeiro, meel u jirta 600 oo mayl. Designed, waxaa habeeyey ama architectiga dejiyey ama qorsheeyey oo isku habeeyey, Lucio Costa, architect weynaa ama designerkii weynaa. Become capital, waxay noqotay caasimad, in 1960, 1960kii. Plan, waxaa loo qorsheeyey, for modern living, nolosha casriga loo habeeyey, loo diyaariyey, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay soo qaateen. Waa Somali Star Online Training, casharada English language and computer teaching, iyadoo cashiro fara badanna horey loo soo arkay. somalistaronline.blogspot.com waxaan ka degsan karnaa fiidiyoyada aan u baahano, iyadoo cashiro fara badan ardayda ay horey usoo qaateen. Maanta waxaan qaadanay cashirkii 90aad, waa lesson 90, iyadoo cashiro fara badan ardaydana horey ay usoo barteen step by step. Cashirka 91aad baa la socon doontaa. 96 cashir ayaa ka haray buuggani. Buugga saddexaad ayaan usoo gudbaynaa oo development la yidhaahdo, iyadoo step step cashirada aan u daawan doono. Waana somalistarapp@yahoo.com. Mar walba, meel walba oo adduunkaan ka joogno, halkaasaan kala sii socon doonaa cashirada aan u baahano, iyadoo cashirada aan ku qaadan karno iimaha ama WhatsAppka, iyadoo cashiro fara badan lasoo qaatay. somalistaronline.blogspot.com waan la soo xiriiri doonaa. Waana Injineer Maxamed Maxamuud Barre, cashiradii taxanaha. Sidaa darteed, fi amaanallah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.